Ku milqamin oo wasaarad wasaarad kale isu xadgudbin. Hadday gaadiid noqoto, gaadiid bushkuleetiya iyo wasaaradda gaadiidka iskale, ayagaa maareynteeda laga rabaa, ayagaa.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay ku taageerayaan amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka. Amarkan oo ahaa lacagta canshuurta ee laga qaado mootooyinka Shabeellada Hoose, iyaga oo sheegay in ay mootooyinka hoos imaan doonaan wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha dhaqanka ee degmada Afgoye oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Anigoo Cabdishakuur Salaad Xaashi ah, ee nabadoon gowsa, waxaan halkan iskugu nimid suldaanadeenna, nabadoonnadeenna, odayaasha dhaqanka, dhammaan ugaasyada. Waxaan iskugu nimid arrin wax yar maalmaha isdaba ordayso, isdaba socotay. Gaadiid waa gaadiid, sidii hore suldaanka guud uu u sheegay, mootana gaadiidka ka mid tahay. Waa in wasaaradda gaadiidka sideeda ay ugu shaqaysaa. Waxa weeye shaqo badanna way hayeenoo waddo dhisid iyo howlna way ku jiraan. Waxaan rabnaa in hawshaasna ayagana u faraynaa inay sii laba jibaaraan oo hawshii wadda dhiska iyo hawshii iyo kor u qaadidii degmada ama gobolkana in hore usii wadaanna waa ka rabnaa ayagana oy sii laba jibaaraan. Sidaas aawadeed wixii kaloo haddee aan gaadiid ahayn laskuma, laakiin inta gaadiidka waa gaadiid, mootana waa gaadiid, suldaanka hore u sheegay. Salaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacdi. Ilaahay baa mahadda le isukaya keenay intaynan oo muslin ah. Meesha hadda waxaan u fadhinaa shir jaraa'id, shirkaas oo ah maalmahan warar socsocday oo iska daba mirqaad ahay oo hogaamiye kala xad ahay iyo shaqooyin. Waxaan rabnaa inaan annagu waxaan ahay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka, waa saddex wasaaradood. Saddexdooda wasaaradoodna wasaarad kastana shaqay leedahay. Waxaan rabnaa inaanan laysku milqamin oo wasaarad wasaarad kale is u xadgudbin. Hadday gaadiid noqoto, gaadiid bushkuleetiya u yar wasaaradda gaadiidka iskale, ayagaa maareynteeda laga rabaa, ayagaa maalmarintooda laga rabaa, iyadaa meeshooda laga rabaa. Hadday maaliyad tahay, maaliyad waxaa laga rabaa meel kasta ay oo maaliyad ah. Dowladda hoose naftigeeda, wasiirka arrimaha gudaha naftigeeda waa soo gale maaliyad, meel kastay soo gashaa, kasamankay ugu waaweyn ay leedahay inay waxa ay leedahay ay ka qaadato. Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha canshuuraha localka gudaha ah ama sida buunshada iyo xoolaha iyo waxyaabaha ay iyada ay leedahay, waa la ogyahay minishibi ay leedahay. Marka waxaan rabnaa inaysan wasaarad wasaarad kale ku qaldamin oo wasaarad kasta hawsheeda u madax bannaanaato oo wasaarad kasta waxa ay leedahay ay og tahay ay qabato ayaan ka rabnaa. Marka maalmahan wararkaasaa magaalada tibaaxayay, waraaq soo baxday guddoomiyaha gobolka oo soo saaray oo ku amrayo in mootooyinka loo soo celsho wasaaradda arrimaha gudaha iyo minishibiyo. Minishibiyo shaqo kuma laha, gaadiid waayo. Mooto waa gaadiid, wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh, iyadaana laga rabaa go'aankeeda inay qaadato, inay waxa hawsheeda inay wadato iyadaa laga rabaa. Marka intaasaa shirkaas u fadhinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo matalaya beesha Mudulood, waxaan ku soo baxnay maanta shir meeshaan lagu qabtay oo ay qabteen dad ka mida degmada Afgooye. Annaguna waxaan daba joognaa shirkaas, waxaana u daba joognaa in gaadiid, gaari iyo mooto in la kala qaadaa horta sharci dhigaa horta ma jiro. Gaadiid waa gaadiid, in aan gaadiidka la kala qaadin, dadka la kala qoqobin. Gubernatooraha waxaan baaq u diraynaa dadka inuu isku wado ousan kala wadin. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Meeshaan waxaan iskugu imaanay shir jaraa'id oo saakay degmadan lagu qabtay. Beri daba ordayay ee guddiga gaadiidka. Gaadiid waa hal, ma aha bariis, baasto, sokor, saliid, galley oo canshuur laga qaadayo ma aha. Guddi gaadiid waa hal. Gaadiidkana sidii uu shalay u dhisnaa inuu u dhisan yahaan rabnaa, sidii shalay loo maamulaya in loo maamulaan rabnaa, oona la kala qaadin. Mooto iyo baabuur waa hal. Buskuleetiyaa u yar, mootaa kusii xigto, baabuuraa ku xigo. In la kala qaado waajib ma aha. Gudoomiyaha gobernatooraha gobolka waxaan u sheegaynaa inuu si cadaalada dadka ugu cadaalad faro oo barnaamijka xusulduubka ah uu ka joojiyo. Waxa uu wado xusulduubka ah inuu ka joojiyo.
Ayaan u sheegaynaa oo dadka isku dirin, walaalaha oo deriska oo isla degan oo walaalnimada iyo ehelnimadka iyo jaceylka ka wada dhexeeya inaan la isku dirin ayaan ka baaqay. Wasaaradda gaadiidka siday shalay u shaqayn jirta waa inay u shaqaysaa, siday shalay degmadan ka ahayd waa inay ka ahaataa. Haddii jinsi fuquuq lagu daro, wax badanaa ka halaabaayo. Allahuma balaqtu, bismillahi.
Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.